Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta u qaabilsan qarankan Somaliland, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee wasaaradda warfaafinta ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhawaaqii muddooyinkii ugu dambeeyey oo isa soo tarayey, kuwaasi oo kasoo yeedhayay siyaasi Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah siyaasiyiinta mabda'aan taabaxsanayn gooniisutaagga Somaliland, isagoo dhanka kalena u diray fariimo isugu jira digniin iyo sidoo kale dardaaran la xidhiidha inuu hogaamsamo sharciyadda Somaliland, islamarkaana dhankiisa ka qayb qaato horumarka xukuumaddu la damacsantay in laga fuliyo gobolada bari, gaar ahaana gobolka Buuhoodle ee xilligan la tilmaamay in qaybo ka mid ah siyaasiga iyo kooxa taabacsani ay ku sugan yihiin. Isagoona ka hadlaya wasiirku waxau yidhi saatan:
Waxaan Cali Khaliif xasuusinayaa, da'dii la xasuusin lahaa ma joogee, guriga uu Buuhoodle maanta ka degan yahay, ubadka guriga hareerihiisa ku ciyaarayaa inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool waxbarasho u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool biyo iyo caafimaad iyo cunto u baahan yihiin, inay sida ubadkiisa Maraykanka ku nool caafimaad iyo dawo u baahan yihiin. May ahayn mana qabato caruurtaa guriga aad deganteed Buuhoodle ka degantay agtiisa hor tuban ee maalintii markaad soo baxdo cadceedda kulul sidaa ku eegaa inaad ugu yeedho dagaal iyo dhiig daata oo aad mustaqbalkooda ku casuunto dhiig daata. May ahayn, manay qabanayn. Adna kuma qabato, iyagana ma qabato, shacbiga Somalilandna. Nabadda waxa wanaagsan in qofku horumarka ku fikiro, hadduu da' yahayna inuu ubadkaa yaryar mustaqbalkooda eego oo dhiigooda aanu ku khamaarin. Sideedabana Cali Khaliifow, Buuhoodle markaad joogto, Xamar iyo Burco, Burcaa kuu dhow. Burco ayay Buuhoodle wax ka dhexeeyaan oo inaad heshiisiiso oo ay wada qabsadaan inaad ku fikirto tahay. Inta aad 1000 kilomitir oo kale, 1000 kilomitir oo kale doolaaladaasi ma fiicna. Laga fiican adna nin garan waayey ma tihide, shaydaanka ku rartay Ilaahay ha kaa furfuro. Deegaanka Buuhoodlana waxaanu leenahay nabadiinna ilaashada, dhaqankiina ilaashada, wada noolaanshihiina ilaashada, tol iyo xididnimada ilaashada. Maalin dhowoodin baynu ahayd markaynu nabadii deegaamada qayb ka mid ah ku soo dabaallay ee ay si dhaqana ay ku heshiiyeen dadkii ay wax dhex yaaleen. Iminkana inta hadhay inaynu dhammaystirno ayaynu u fadhinaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, Ilaahayna ka xishooda, nafihiinna u tudha, isu dardaarma, iswaaniya. Waxa isugu yeedhaan nabadda ha noqoto iyo waxa Ilaahay idin faray iyo dadnimada iyo tolnimada iyo xididnimadu. Bal u fiirsada, maalintaa uu yimaado ninkaa weyni ayuu meeshaasi rabshadu kow noqotaa. Maalinta uu idinka noqdo ee uu doolaaladiisii ku noqdo Xamar tagana, intuu idinka maqan yahay waa degantihiin. Miyaynaan odhan karaynin, adeer haddaba naso oo nala joog oo da'baad joogtaaye iska cibaadayso, wixii aad talisaana nabad ha noqoto, miyaynaan odhan karaynin? Cali Khaliif annagu erey xun odhan mayno, waxba odhan mayno, waxna u diran mayno. Waxaanu xasuusinaynaa wanaaggu waxa uu yahay. Waxaanu xasuusinaynaa in Saleebaan Maxamuud Saleebaan, Professor Saleebaan oo Boorama jooga iyo Axmed Siilaanyo oo Hargeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahibaa ay da'aadkiisii yihiin. Waxaanay taliyaan waa nabad, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa horumar iyo barwaaqo ayay ummadooda isku dayaan intaa awoodooda ah inay ku tallaabsadaan. Waddooyin bay ka shaqeeyaan, kama shaqeeyaan dhiig. Adiguna ku soo dayo, noo kaalay, gurigaagii baanu joognaa, weli waan ku baryaynaa, waanu ku doonaynaa, weligayana ma noqonaysid midaanu nacno ilaa inta Ilaahay kusoo hadeynayana samirkeedaanu leenahay.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.